Wararka ka imanaya gobolka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay tusaqdii dhexe qarax miino lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Leego oo lagu magacaabi jiray Xasan Gudco. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiyaha gaadhigiisa loogu xidhay qaraxa oo xalay saqdii dhexe lagula eegtay gudaha degmada Wanlaweyn oo uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose oo isla xalay gaadhay goobta ayaa bilaabay baadhitaanno arrintani la xidhiidha, lamana sheegay cid loo qabtay dilka guddoomiyaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.